Hooyo midda kale fiiri, dhimashada ma ahanbo. Adoo nool xataa wax hooyo ku dhaha waa u baahan taha, soo moodid? Lacalla haddaad duqoodo xataa wax xaarka kaa dhaqaa u baahan taha. Qofta hadduu duqoobo, wuu cunugiisa wuxuu dhalalay rabaan bas. Walaalkaa waa ku dhibsanaya kula dhashtay. Haddaad duqowdo, habar duq aa noqo. Ilaahay hadduu cimri dheer ku siiyo, hadda aniga Ilaahay hadduu cimri dheer isiiyo, aan duqoobo oo cimriga ku duqoobo, aan gaaro 100 sano ilaa 90 sano ama 70 sano aan gaaro, Ilaahay waa awoodaa inuu isiiyo. Lacalla hadda nin dhan u dhawaawayo naagaha idhaha ayaa ku dhaga hadlaa maanta, idhaha istaagile nolosha nin ma aha, ninaa ku waalatay idhaha. Maxaa aniga nolosha maxay nin waaweysa? Abaayo, ha isirin, sister, ani ha isirin, ha isirin, been ha ii sheegin. Ani nolosha nin way tahay, waxay ku taa kuu sheegaa ninta aslanba ninta waxaa laga faa'iidaa inaa ilmo dhashid, ilmahaas hadhow adig ku anfacaan. Haddaa dhimatana lagugu soo xasuusto, ay kuu duceeyaan, xus ay kuu dhigaan, mar walba ay ku dhahaan waalidkeena xuseena u duceynayna, xoola ay kuu qalaan, fidow ay kuu qalaan. Ilmaha intaasaaba loo dhalaaba. Aakharana inay kugu soo xasuustaan, qabrigaaga soo istaagaan, Qur-aan kuu aqriyaan. Hadda adduunyadana waxaa lagu dhalaa inaad ku dhasatid, wax aad ku dheeftid, lacag hadday kusii taraan ku siiyaan, hadday maaragta haddaad duqowdana ay ku hahaayaan. Ilaa haddaad duqowdo oo waayeel aa naqatid, habar duq naqatid, cid ku rabta male. Walaaltaabaa ku rabin. Walah habartaan balaayada ma dhimato aa lagu leeyahay. Walaaltaa kula dhashtaa ku nacaayo, waxaa ku nacaysa walaashaa kula dhalatay, waxaa ku nacayaan ku dhaha dadkii kuu dhawaayo, daristaada, qaraabadii talaa ku nacayso. Cid ku rabta male haddaa maanta waayeel noqoto, 40 sano marta wejigaada markuu isbedelaa, da' noqoto oo sii nooshahay, cid ku rabta male ilaa waxaa dhasha maahane. Waxaa dhashay xaarka inay taa dhaqanay, xafaayadda taa bedelaan, way ku khasban yihiin ilaa adaa dhalay. Haddii hal cunug caasi kuu noqdo, cunuga tale caasi ma kuu noqonayo. Ilaa mogtaa haddaa laba caruur oo tala dhashay, saddex caruur.